Halkani waa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, waxaana howlkani ku sugan inta badan kusimayaasha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba dadweyne aad u badan. Jawiga hoolka oo ahaa mid aad u degan ayaa waxaa mar qura soo galay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana sidoo kale isbedelay hoolka ay munaasabadan ay ka dhacaysay. Waxaana ii muuqanayay Ambasador Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo inta badan mas-uuliyiinta goobta ku sugnaa ay gacan qaadayeen, waxaana isla markaasi ii soo baxday inuu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu yahay ra-iisul wasaaraha uu magacaabi doono madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuuda. Nus saac kadib waxaa hoolka soo galay madaxweynaha dalka Soomaaliya uu weheliyo afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona madasha ay munaasabadan ay ka dhaceysay ay igaga muuqdeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khudbad goobta ka jeediyey, waxuuna shaaciyey inuu garowsaday inuu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waad garanaysaan, waa ra-iisul wasaare hore ayuu dalka ka soo noqday, muddo dheerna Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayuu la soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa hawshii socotay dalka ee muddadii soo socotoo dhan horumarka soo sameynaysa ee mar walba meel soo gaaraysay in ay halkeedii si xowli ah uga sii socon doonto oo aanay ku qaadan doonin waqti dheer oo la qabsi ah iyo maxaan ku raha dib u dhigis ah ama dib u dhac ah inaanu imaan doonin ayaan rajaynaynaa, oo hawshu muxuu ahay maalinta saacadda halkan aan ka dhaqaaqnaba ay halkeedii ka socon doonto haddii alla yidhaah. Ambasador Cumar, waxaan farayaa ra-iisul wasaaraha cusub in uu soo magacaabo xukuumad cusub oo maxaa noqota xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xukuumaddaas oo aan rajaynayno inay ahaato xukuumad qancisa, raalli garaysa, raalli ka wada yihiin, ka wada tirsan yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan sida ay u dhan yihiin, qaybaha kala duwan, ama muxuu ahaay beelaha ku kala duwanaadeen ama gobollaha ku kala duwanaadeen ama fikir iyo tala siyaasadeed ha ku kala duwanaadeen, dhammaanba mid raalli garaysa inay noqoto. Aniguna muxuu ahay hortiina waxaan ku ballan qaadayaa ra-iisul wasaaraha cusub inaan ku garab istaagi doono oon kala shaqayn doono sidii hawshiisa xilkiisa qaran ee waajib uu ugu guulaysan lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro in magacaabista muxuu ahay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke inay ahayd go-aan anigu aan gaaray ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan, sida uu dastuurku farayo, kadib markii aan la tashiyo badan aan la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta intaba.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha la magacaabay Ambasador Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa aqbalay soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan halka.